It is completely untenable for the Prime Minister, Malcolm Turnbull, to continue to allow Nauru to remain the black site it is.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dalka guud ahaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Australia inay dib u soo celiso Ebyan oo ah gabar Soomaaliyeed oo lagu kufsaday jasiiradda Nauru, iyadoo la keenay Australia si ilmaha loogu soo rido, dabadeedna dib dowladdu ay ugu celisay isla jasiiraddaasi. Gabadhan oo 23 jir ah oo lagu magacaabo Ebyan ayaa dib loogu soo celiyey dalka Australia, waxaana Ebyan Julaay ee sanadkan aynu ku jirno lagu kufsaday jasiiradda Nauru oo ah xero qaxooti oo ay ku samaysteen dowladda Australia, taas oo ay ku hayaan in ka badan 600 oo qof, ku dhowaad 30 ka mid ahna dadkaas ay yihiin Soomaali.
Let's make sure that Abiyan is brought back, that all refugees are brought to Australia. Is this government that is playing games with their lives.
Ebyan ayaa waxa ay sheegtay in dadka Naaruugu ay kufsadeen, islamarkaana kufsashadaasi ay ku qaaday uur, waxaana dowladda Australia ay ka codsatay in dalkeeda la geeyo si ilmahaasi loogu soo rido.
There was an allegation of rape, as you'd be aware, and when the lady came to
Wasiirka socdaalka dowladda dhexe Australia ayaa shalay sheegay in Ebyan dib loo keeni doono Australia si loo daweeyo.
Anybody in your department seek to understand from Abiyan what she actually wanted?
Arrintan ayaa sidoo kale waxay u gudubtay aqalka sare ee baarlamanka Australia, iyadoo su-aalo lagu weydiiyey madaxda waaxda socdaalka.
Out of the country. It's pretty harsh.
14 weeks ago, a young Somali refugee woman, 23 years old, was raped on Nauru and became pregnant as a result of that.
Gabadhan yar oo ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay gabar iyada oo kale da-deeda ah in dhibaato noocan oo kaleha lagula kaco, waxaana dowladda Australia ugu baaqday gebi ahaanba in xerada Nauru iyo jasiiradda kale ee Papua New Guinea ay soo xiraan, dadka ku jirana ay sharciyo siiyaan, ay dalkooda keenaan. Horaantii sanadkii 2012-ka dowladda Australia waxa ay xerooyin qaxooti ah ka furatay dalalka jasiiradaha sida Papua New Guinea iyo weliba dalka ugu yar caalamka ee Nauru, waxaana halkaasi ay geeyaan dadka sida sharci darada ah ee doomaha ugu yimaada dalkooda. Australia horey ay u sheegtay inaanay sharci siin doonin cid walba ee si sharci daraa ku yimaado dalkooda. Ibraahim Cumar Baafe, stuudiyaha magaalada Melbourne, Australia.